Kadibna Maxamed uu ku sixray oo sixir ku istimcaalay. Kadibna isagoo ninkaas aada dhihin soo fur midnaba inaad ninkan tiri kaas maba i qabo, adaa i qabta laga bilaabo. Dib damba ninka xiriirkiisa u jartay, ninkiina uu kaa watay, ninkii ku qabood meher aad ka qaadan, furiinkaaga iyo maskax madaxaaga aad ka qaadan, aad Maxamed u xarootay, ilmahaaga jartay, hooyadaa jartay, ehelkaaga jartay, dadkoo dhan ka hartay. Arrintaas maxaa uga jawaabaysaa?
Sax waaye.
Qodobka 49aad, Daahir iyuu ku qaban adigaagan.
Ma i qabanayo, shareecatu wa qaynuun amiir ilaali.
Si loo ogaado waa in wax walba la ogaadaa, ka leexo fasax.
Okay, maajigaasi markaad maskax ka shaqaysa lagu sameeyey. Fiiri, noloshu markay tahay Muniira, waxaan ka hadlayaa run baa laga wada hadlayaa maxkamad.
Gabadh saaxiibta gurigeyga ayay
Goormeed aadda Faransiiska? Waxay noo maraysa asaga la joogto. Goormee aada Faransiis aadda?
Ya.
Ani aad sheeka soo maynaa marayn.
Maa inay dhex galaa?
Maya, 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 nama dhexgiisa. Ani aad sheekada waxay noo joogtay Sweden aad joogtay, waa tii aad ka baaqatay inaad baxdo.
Maya.
Goormeed Faransiiska tagtay oo maahir lagu aad dalbataa?
Khamiistii ayaa waxaa ka soo baxay, arbacadii baa ka soo baxay Sweden.
Yaa ku jira tigidka?
Isaga ii jaray bangigii. Ani lacag ma haysto, isaga ii jaray. Ku koron ayuu baska iigu soo jaray, baskaa soo raacay. Halkan waxaa imid khamiistii 2dii duhurnimo ayaa.
Okay, waa timid, waxaad weydiisatay, waxaad ku tiri miista. Kadibna Maxamed uu ku sixray oo sixir ku istimcaalay. Kadibna isagoo ninkaas aada dhihin soo fur midnaba inaad ninkan tiri kaas maba i qabo, adaa i qabta laga bilaabo. Dib damba ninka xiriirkiisa u jartay, ninkiina uu kaa watay, ninkii ku qabood meher aad ka qaadan, furiinkaaga iyo maskax madaxaaga aad ka qaadan, aad Maxamed u xarootay, ilmahaaga jartay, hooyadaa jartay, ehelkaaga jartay, dadkoo dhan ka hartay. Arrintaas maxaa uga jawaabaysaa?
Sax waaye.
Qodobka 49aad, Daahir iyuu ku qaban adigaagan.
Ma i qabanayo, shareecatu wa qaynuun amiir ilaali.
Si loo ogaado waa in wax walba la ogaadaa, ka leexo fasax.
Okay, maajigaasi markaad maskax ka shaqaysa lagu sameeyey. Fiiri, noloshu markay tahay Muniira, waxaan ka hadlayaa run baa laga wada hadlayaa maxkamadda, wax ma qariso. Adiga hor fadhida, waa wax adag in gabar la qabo oo nin leh oo ciyaal leh inta la sixrado la soo wato, nin uu iska haysto, gabadha ilmaheedu ay nacdo, hadday Faransiiska degto, hotel degto, ilmaha saysawcaan ay dhibsato, ninkeeda hore uu yaabaya. Arrintaasi see ku dhici karta? Maxaa lagugu sameeyey? Noo sheeg.
Wallaahi waxaa ka sheegi kara ma garanayo, waxba kama sheegi karaayo, ma garanayo.
Okay, ninkii ilmaha odhasha muxuu ku dhaha marka waxaas lagu sameeyey? Ninka wuu yaabayaaye, ninka muxuu ku dhaha?
Caadi ma tihid bay gu dhahaan, caadi ma tihid bay gu dhahaan.
Okay, hadda diyaar mutaa marka ninka inaad raali geliso hore?
Ya.
Ninkaaga hore u tagto, diyaar mutaa oo raali geliso?
May, aniga nin dambe ma rabo, may.
Maya, ninkii aaway? Fiir, waa lagaa sexray ninkii, ilmihii waa lagaa sexray. Hadda maxaa kuu qorshaysan?
Hadda inaa ani nolosheeda bas horta iska soo saaro. Aniga horta haan aniga waa inaa horta aniga isdejiyaa.
Okay, inuu af Soomaali kugu adagyaa laga yaabaa. Hadda waxaan haysanaa 40 daqiiqo aan haysanaa. Cimaamad baan rabaa inaan gabadh yaro Afrika ah cimaamado inaan dhiigjoojin kuu samayno, lacagta tikidka aad ku aadaysa Sweden wixii aan kuu habayno, diyaar muuta?
Haa, diyaar baa u hayees.
Bismillah, faataxa noo akhriya. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، اللهم صل على سيدنا محمد. Waxa weeye intaan gabadha horta waa isku dhex yaacsanta. Waa kow, waxaan ka samaynayaa reaction.
Xiri karaa?
Ya.
Videoga ma xiri karaa?
Waa xiri kartaa, ha. Waxaan ka fahmay gabadha intii aan programka waday qof maskiin ah, aad u maskiina weeye. Laakiin gabadhaasi maadaama la sexray oo wax lagu sameeyey, ninkeygina waa laga burburiyey reerkeedii, ilmaheedina waa la nacsiiyey, ayadana mudday kooma ku jirta siyaasi ah. Ma aqaana hadda qofka u gurmatay gabadha, hadalkeedii wuu iska hor imaanayay, waa fahmi weyne. Af Soomaaliga soo iska adkaa, haddana waa ku wareernay. Laakiin waxaa meesha nooga soo baxday hooyo ilmaheedii rabta inay doonato, ninkiina uu dhibaato badan u sameeyey. Sidaa darteed dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa gabadha muddadaas reerka laga baabi'iyey inaan u aruurino lacagtii ay ku soo qaadan lahayd carruurta ay ku soo qaadan lahayd. Kadibna berri aan berri dambe waa keenaynaa, waraysigaa sii wadaynaa. Arrimo badan oo hadda ay kala leexanayso ayaa runtooda guntooda la gaarayaa. Sidoo kalena waxaan isku dayaynaa inaan qoyska hore sidooda isku soo celino oon ka shaqayno iyadoo la quraan saaro, ilmahana laga warqabo, kan kalena laga warqabo, la hagaajiyo.
Wuxuu rabaa inuu hadda maxaabuus ka soo qayb galo, laakiin barnaamijyo kale oo programmo kale noo yaalla awgiis ee kama gaarayno. Saa darteed waxaan ka codsanayaa gabadha in dhiig joojin loo sameeyo. 25,000 oo qof, 26,000 oo qofana daawanaysa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qof kastow gabadha Soomaaliyeed ee muddada ee qalfabeeb ku jirta ina la xirtay, maskaxda laga xirtay, waxa awoodo ku support garay gabdhaha Soomaaliyeed, wili Soomaaliyeed. Waxaan codsanayaa, maxkamaddu waxay codsanaysaa in la support gareeyo niyad ahaan, saan ugu muujino taageero iyo hiil walaalnimo. Waa dhaqanka Soomaalida. Ha. Waraysiga dad dhegeysteen kulli, waraysiga wuxuu ku lalaabanayay financial problem. Way baahatay iyadoo umula, gurigay ku rafaaday, dhibaato dhan baa ku dhacday. Waa financial problem. Ticket macnaha dhaqaaliha lagala dagaalamo gabadhu, dhaqaale ahaan waa loo baabi'iyey, ilaa la yidhaahdo umula YouTube-ka fadhiiso, bax ka soo shaqay Turkiga. Saa darteed ha la fasaxo. Haye, yaa noo bilaabaya libaaxa ugu horreya, diyaaradda ugu horreysa? Bismillahi raxmaan raxiim. Libaaxa ugu horreeya, diyaaradda ugu horreeya.
Gabadh saaxiibta gurigeyga ayaa
Goormeed aadda Faransiiska? Waxay noo maraysa asaga la joogto. Goormeed aada Faransiis aadda?
Ya.
Ani aad sheeka soo maynaa marayn.
Daahir, maa inay dhex galaa?
Maya, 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 nama dhexgiisa. Ani aad sheekada waxay noo joogtay Sweden aad joogtay, waa tii aad ka baaqatay inaad baxdo.
Maya.
Goormeed Faransiiska tagtay oo Maahir lagu aad dalbataa?
Khamiistii ayaa waxaa kasoo baxay, Arbacadii baa kasoo baxay Sweden.
Yaa ku jira tigidka?
Isaga ii jaray bangigii. Ani lacag ma haysto, isaga ii jaray. Ku koron ayuu baska iigu soo jaray. Baskaa soo raacay, halkan waxaa imid Khamiistii 2dii duhurnimo ayaa.
Okay, waa timid, waxaad weydiisatay, waxaad ku tiri ma isu tagtaa Maahir? Haye, kadib muxuu ku dhaha?
Halkan markaa imid, tidirkii ani ma eegin tidir, asxaabta baa iskala jooga, tidir ma eegin, waayo ma rabin. Markii halkanaa imid uu tidirkii wuxuu igu yiri ma raadisay? Waxaa ku yiri tidirkii waa raadiyey, laakiin waxaa laygu yiri waa qaali. Waxaa ogahay markaa idhaha waa qaali inuuna bixinay. Waxaa ku yiri waa 92 euro, 100 euro. Markaa yiri ma haya 100 euro, wax ka raqiisan raadi. Okay baa ku yiri, waa raadin, ma raadin. Jimcihii dhakhtarkaa aaday. Markaa jimcihii ayaan tiri, jimcihii hadda dhakhtarkaa aaday. Dhakhtarka markaa aaday, uurkayga soo ogaanayay ayuu markaa igu yiri bilaa amar la'aan maxaa u aaday, aniga ma ii sheegtid?
Haye.
Markaa baa ku yiri hataa aaday ma dhibbaa? Hal saaco ayaanu is haysanay.
Haye.
Hal saaca markaa is haysanay ayuu igu yiri haddana i dhegaysan buu igu yiri, imikana hooyadii baa aadayaa. Waxaa ku yiri ilmahayga hooyadaa lama aadaysid, hooyadaa waa tiina nacbayd, inankaygana nacbayd, markaa joogo waa la adiga aad, laakiin ana ilmahayga ha iga geynin.
Ninkan cunugaa tiri.
Ha iga horta ha iga geynin baa ku yiri hooyadaa. Alxaasil uu geeyey. Markuu geeyey, ani telefoonka ma ka bixin, waa kula jira khadka inankayga, waa la hadlayay inankayga. Markii 5tii galabnimo ayuu kasoo hoydeen. Markay kasoo hoydeen 5tii galabnimo, jimcihii weeyaan. Sabtidii ayaa markaa anigu la hadlay. Khalaas, waxaa yidhi dee sheeko maba taalo. Waxaa la hadlay, waxaa ku yiri Maxamed oy dhegeyso walaaloy, Maahir ma ii keeni kartaa?
Kow.
Wuxuu igu yidhi ma kuu keenayo Maahir, sharci ma leh, hataa rabtid inaad timaadid soo doona ilmahaagii. Oo igu jaray. Waa ku celiyey, Maxamedow baa ku yidhi ha igu jarine, ila hadal.
Okay, long story noqona. Waxaan rabaa inaad tidhaahdo Maahir ma doonato mise ma doono adig?
Ya.
Asmaa kuu keena Maahir mise adaa doonata?
May, isaga aniga i furay.
Maya, Maahir, oh, Maahir yaa doonay? Adi maa doontay mise saa doontay Maahir? Cunugaaga aaw.
Anaa doonto ku yiri Maahir ii keen, hataa Faransiiska joogo.
Wuu kaa diiday, adi ma doonatay?
Hadda waxay ahayd Sabtidii, lacagaa ku baxa ma haysta, xalkee ku aadaa?
Hadda ina Maahir doonato martaa?
Haa, waa rabaa inankayga inaad doonto.
Markuu ku furaya ku markhaati ahay?
Marka ay isfurayna waxaa ku yiri hatay sidaa tahay, abtigay baa la hadlayaa. Wuxuu yiri markaa, wuxuu igu yiri da inax ma kuu sheegay.
Sug, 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 sug. Yaa ku markhaati ahay?
Ayni dhex galaa Daahir, ayni dhex Daahir.
May, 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 may. Inaan boori ku noqono, inaan maanta hore wuxuu yidhi waxay tiri ma rabno. Yaa ku Yaa ku markhaati?
Ay markhaati haa. Abtigay.
Walla abtiga hal qof?
Haa, hal qof baa markhaati uu yiri laba iga tahay.
Markaas markii qof la furaya hal qof baa lagu markhaatiyeeyaa?
Ma aqaan, wuxuu igu yiri laba iga tahay buu yiri. Uurkana markaa baa ku yiri, wuxuu yiri xabadna horaa ku furay buu yiri, labadana waa u raaciyey.
Ee, markhaatiga qof marka la furaya hal qof baa markhaati ah?
Hal, haa, abtigayo keliya ta ku jira telefoonka.
Okay, waaya. Wuxuu kugu eedeeyey.
Waxaa weydiisaa Daahirow. Isaga yaa la jooga markuu abtiga taleefonka ugu jiray?
Sug, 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 sug. Sug, sug, sug. Wuxuu kugu eedeeyey, wuxuu yidhi markaan ayada isbaranay wixii ka dambeeyey waxaan gooyey hooyaday, waxaan furay xaaskaygii, waxaan noqday keligeeda u go'ay, way ishartay. Maxaa uga jawaabaysaa?
Ayaa sirxay?
Adiga.
Anaa sirxay isaga?
Haa, saasuu dhah.
Oo sidee u sirxay?
Maxaa u jawaabaysaa su-aasha ku weydiiyey?
May, sixir maba aqaano sixirkan uu sheegaya.
Okay, waxaa la sheegay dad idinka warqaba, waa shay sheegeen dad idinka warqaba. Waxaa la sheegay adigoo ninku qaba oo ninka carruurtu dhashay uu ku qabo inaa Maxamed isbarateen, kadibna Maxamed uu ku sixray oo sixir ku istimcaalay, kadibna isagoo ninkaas aada dhihin soo fur midnaba inaad ninkan tiri kaas maba i qabo, adaa i qabta laga bilaabo. Dib damba ninka xiriirkiisa u jartay, ninkiina uu kaa watay, ninkii ku qabood meher aad ka qaadan, furiinkaaga iyo maskax madaxaaga aad ka qaadan, aad Maxamed u xarootay, ilmahaaga jartay, hooyadaa jartay, ehelkaaga jartay, dadkoo dhan ka hartay. Arrintaas maxaa uga jawaabaysaa?
Sax waaye.
Qodobka 49aad, Daahir, iyuu ku qaban adigaagan.